Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 10-ka bisha Juun, maantana waa Talaado. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi oo laba garab u kala jabay kuna kala qaybsamay gogosha uu dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib diidmadii shalay ka muujiyeen ka qaybgalka shirka. Haddaba mustaqbalka mucaaradku halkuu ku wajahan yahay? Waase kuwee xulufada ay dhabta ka tahay mucaaradadu? Maxay tahay sababta mucaaradku ay u qaadaceen shirka madaxweyne Xasan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa laba mucaarad iyo laba aragti oo ay kala aaminsan yihiin. Xubnahaynu la hadalnay, xogahaynala wadaageen ayaan muuqaalkan ku soo bandhigi doonaa. Wasiir Fiqi oo u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee ciidanka niyad jibinaya, sababtaas na ay uga soo baxeen furmaha dagaalka. Xilli aan kelmaddan ku xasuusanno Wasiir Fiqi. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Masar iyo Sacuudiga oo si wada jira u dhisaya buundo isku xiraysa dalalka Afrika iyo Aasiya, iyadoo Qaahira ay kor u qaaday ololaha difaaca badda cas, xilli xukuumadda Abiy ee Addis Ababa ay xoogga saartay raadinta badda, qadiyadaasna ay ka dhigtay mid caalami. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Mar kale subax wanaagsan, fikirkaada nala wadaag, soo dhawaada akhyaare. Waxaan muuqaalkan ku bilaabaynaa siyaasiyiinta mucaaradku waxay u kala jabeen laba garab sidaan xogta ku hayno. Weliba madashii samata bixinta ee Soomaaliya ee ku dhawaaqay in aragtidooda ay tahay mid midaysan ayaa noqday kala qadiyad. Xubnaha diidan shirkaas in la caddeeyo qodobada looga qaybgalayo waa xubnaha mucaaradka dhabta ah, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa afartan nin ee ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha diidan sidaan xogta ku helnay in gogoshaasi la beerdareeyo waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku jira oo xubno muhiima ka ah ee ururka samata bixinta ee mucaaradka. Inkastoo aragtidaas aysan kor u sheegin, haddana dhinacyo kala duwan oo mucaaradka ee saameyn ku leh ayaa warbaahintan u sheegay in ay ku kala jabeen aragtidaas, balse ugu dambeyn majoritigu uu noqday in la qaadaco gogashuu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba mucaarad ayaa jirta. Mucaarad doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo musharaxnimadu ay dhab ka tahay, iyo mucaarad yacni sida muuqata ee doonaya inay meelo hoose ka galluumeystaan, sida inay xelal hoose raadiyaan, in xitaa madaxweynaha la fariistaan, la hadlaan, la heshiiyaan hadday wax ka heli karaan. Labadaas mucaarad ayaa jirta. Waxaa marka la dhegaysanayaa oo saameyn badan waa mucaaradka ay ka go-an tahay mucaaradadu ee u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kaliya intaasi ma ahan ragga diiday, Farmaaja ku jira, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna lagu wadaa inay soo saaraan war murtiyada wada jira oo iyaguna ay ku muujinayaan gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya 22-ka bishan Juun inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan. Dadku marka waxay aaminsan yihiin labada gogol ee isdul saaran ee madaxweynuhu dhigay, ma waxaa loo qabtay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ka qaybgeli doona, mise dantii Soomaaliyeed mada looga hadlo ayay noqon doontaa oo Villa Soomaaliya isku day kale ayay samayn doontaa oo ku saabsan in gogoshaasi la ballaariyo. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ama xarunta safaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay galaangal xoogan sidaan xogta ku hayno. Wadahadallo qadka telefoonka ah ayay mid mid ula yeesheen siyaasiyiinta mucaarad, waxayna u sheegeen inay wax ka bedelaan aragtida ah dooni mayno iyo maya, laakiin in loo baahan yahay aragti laysugu imaan karo kadib marka la wada fadhiiso go'aan la wada gaari karo, taas oo wakiilada beesha caalamku ay ku macneeyeen sidan xogta ku hayno in go'aan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya muhiimka u ah, si looga yacni wada tasho, waa si looga wada hadlana inay tahay go'aanka inay mucaaradku wax ka bedelaan. Cadaadis xooggan ayaa la saaray si loo badbaadiyo Gogoshaasi uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana hadda ku andacoonaya inaysan gar u lahayn mucaaradku in la dhagaysto taladooda, maadaama ay diideen gogoshii loo dhigay oo la yidhi aan wada hadalno, waa aan heshiin. Sida ka muuqata mucaaradka, siyaasiyiintii horena aan ee aragtidooda u aragnay, waxay doonayaan doorasho aan la aqoon ilaa iyo hadda waxay tahay. Siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay dib ugu laabtaan doorashadii dadbaneed oo gacanta ugu jirto maamul goboleedyada. Sidoo kale inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorasho gacanta ugu jirta madaxweyne Xasan oo qofkii cod lagu sheegay. Ma jirtaa marka dooq saddexaad oo iyagu miiska u saareen Villa Soomaaliya? Waa xujo hortaalla siyaasiyiinta, taas ayaana ah mid iyaga ku laaban doonta marka la qiimeeyo go'aankooda. Haddaba hogaamiyaashu maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen inay qaadaceen wadahadallo qaran oo madaxweyne Xasan Sheikh qorshaynayo inuu qabto. Bayaanka wadajirka ah oo ay soo saareen xisbiyada mucaaradku waxay si kulul u cambaareeyeen waxay ugu yeereen dadaallo lagu raadinayo in la helo taageerayaal gaar ah, iyadoo la hareer marayo hab wadatashi ballaaran oo qayb ay ka yihiin dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda mucaaradkaba. Mucaaradkuba waxay doonayaan in la mideeyo labada gogol ee uu dhiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in shirkaas uusan lahayn daahfurnaan, dhexdhexaadnimo, taasoo khatar geli karta midnimada qaranka iyo sharciyadda wax kastoo ka soo baxana wadahadalladaas. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu markaasi kasii dhammaanayo ayaa wajahaya cadaadis sii kordhayo kaga imaanaya beesha caalamka iyo inuu qabto madal qaran oo loo dhan yahay oo lagu xaliyo tabashooyinka iyo sidoo kale hanaanka loo marayo inay noqoto mid ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada lagu casuumayo. Go'aanka mucaaradka ayaa imaanaya xilli uu sare u kacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, taasoo walaac ka dhalisay mustaqbalka geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isbeddelka dimuqraadiga ah ee la filayo iyo sidoo kale inaysan iswaafaqi karin aragtiyada waaweyn. Sida haatan muuqata, labadaasi gogol inaysan qabsoomi doonin ayay u badan tahay, sida hadda muuqata weeyaan, haddii aan la helin go'aano deg dega. Maanta bishu waa 10, 5 maalmood ayaa ka dhiman wakhtigii loo qabtay, wax toddobaad ka yar weeyaan. Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo xilligii uu mucaaradka ahaa aynu ku naqaynay kelmadaha ugu khatarsan ciidanka qaranka Soomaaliya, oo kilibka aad daawateen uu qayb ka yahay, ayaa haatan waxa uu leeyahay waan la dagaalamaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee niyad jibinaya ciidanka qaranka Soomaaliya. Arrintaas wuxuu ku macneeyey inaysan siyaasiyiintu gar u lahayn inay la dagaalamaan, yacni ciidanka la dagaalamaya ee argagixisada, inay warkooda yacni ay si kale u dhigaan. Waa siduu markaasi warka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu yaqiinay xilligoo mucaaradka ahaa inuu dhihi jiray, sida kilibkaba ka daawateen, ciidamadu waa kuwo yacni aan laysku hadlay karin oo u shaqeeya shaksi. Xilligaas dadku weerari jiray waxaa ku jiray taliyaha hadda xoogga dalka Soomaaliya Odowaa, ee saraakiishii xilligaas ciidanka hogaaminaysay iyo sidoo kale mas'uuliyiintii dalka. Su-aashu marka waxay tahay, ma wixii shalay xaaraanta ahaa ayaa maanta xalaala, mase wixii shalay xalaasha ahaa ayaa maanta xaaraana? Soo dadku dadkii ma ahan, dowladdu dowladdii ma ahan, dhulku dhulkii ma ahan. Maxaa iska bedela? Waa shabaabka lala dagaalamaya kii ma ahan? Ma wax isbedelaa jira? Kaliya uun waxa isbedelay waa kooxii bannaanka joogto gudaha soo gashay, wixii markaas ay u arkayeen baadilna ay u arkayaan waajibaad sharciga inay yihiin. Shakhsiga nadiifka ah ayaa wax nadiifi kara, sidaas ayay qabaan indheer garadku. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta jeediyey hadallada taageerada u ah cadowga iyo ciidamada ku jira dagaalka. Sidaan wararkeena hore ku tabinay, kooxda nabaddiidku waxay soo bandhigeen warbixin dagaalkii Aadan Yabaal ay ku qabsadeen ah. Kelmadaha ay soo qaateen waxaa ugu badnaa siyaasiyiinta mucaarad, wallow madaxweynaha kelmadiisa ay soo qaateen, Odawaa ay soo qaateen, Shuuto soo qaateen, Fiqi soo qaateen. Haddana waxaa la dhihi karaa kelmadahaas yacni practical ayay uga bixiyeen Jawaab. Fiqi waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin ka soo dhex hadla Shabaab, kuwaas oo kaga digay boonbooninta cadowga, danaha guracan ee dhiigga shacabka ay markaasi ka dhex raadinayaan. Fariintaydu waxay tahay khawaariij aba afkeeda ha ku hadasho aba afka qaar ka mida siyaasiyiinteena ha soo fuulaane, waa laga xoraynayaa dalkan. Wax kasta wakhti ayay u xiran yihiin aba ku xiran yihiin, laakiin waxay joogaan in dalkii oo dhan ee markaasi isku soo gurmadaan, hal tuulo qabsan waayaan. Sidaas waxaa leh wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Warbaahintii qaranka ayuu saacad walba u yeerayaa oo xafiiskiisii ayaaba kaamarooyinkii la geeyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu sheegay inay wadaan abaabul cusub oo xoog leh, kaasoo qorshihiisu uu yahay in kooxdan deg deg aysan dalkan u joogi karin, yacni deg deg in looga saari doono oo dalkan aysan joogi karin. Dadka Soomaaliyeed intooda jecel in kooxahaasi laga guuleysto, waxaan leenahay soo garab istaaga halgankan. Waxay sabab u yihiin khawaariijtu tahariibka dhallinyaradeenna ay ku dhammaadaan, shaqola'aanta dalkeenna ka jira, in dalkeennu isku filnaado, soo saarta khayraadkiisa bad iyo berri ayay naga hortaagan yihiin. Dadkeennii ugu badnaa ayay qaxooti ka dhigeen oo xeryaha barakacyaasha ku jira. Sidaas waxaa leh Jaamac aan idhaahdo ee Fiqi. Wuxuu ka hadla mucaaradka dowladda ku duray arrimaha dagaalka, isagoo yidhi dalkan khawaariij wax isku markaasi ma jirto siyaasad laga dhex raadi kara khawaariij, mana ahan ciddii siyaasad ka dhex raadisay way markaasi aragti siyaasada way qabi karaan, laakiin gar ma ahan. Wuxuu wasiirku sheegay in ciidanka qaranka iyo kuwa xaqudirarka ee macawisleydu dagaalkan sii laba jibaari doonaan, qof Shabaaba meeshii lagu arko in lagu jaasi doono, markaasi dhibaatooyinkii aba laga goy doono dhibaatooyinka ay geysteen. Ninka sidaas leh oo wasiirkii gaashaandhigga muhiim weeyaan inuu dhiirigeliyo, waana shaqadiisa, laakiin afka in warka lagu soo koobo ficli in loo bedelo ayaa ka muhiimsan ayay qabaan qoborada ciidanku. Taasay ku tilmaameen inay tahay aragtida wax lagu dhisi karo, naf lagu badbaadi karo, cadow looga hortegi karo. Haddii marka kii la bedelay iyo kan lagu bedelay waxba isdoorin, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaada joog. Sidaasi daraaddeed daw ma ahan in saacad walba la yidhaahdo ciidankii qaranka ayaa ka soo baxay furun hebel, argagixisada ayaa qabsatay, haddana aan cid lagu ciqaabin, loo maxkamadayn, loo xukumin, xil looga qaadin, loola xisaabtamin. Waana arrin uguba. Waa hagaag. Wararkaas waxay ku soo kordha waan eegaynaa, bal dibadda aynu eegno. Masar iyo Sacuudi Carabiya waxay dhisayaan buundo qiimaheeda uu dhan yahay 4 bilyan oo dollar, iskuna xirta Afrika iyo Aasiya oo dhex marta Badda Cas. Horumarkan taariikhiga ee ballaaran ee ballan qaadaya in dib markaasi loo qeexo isku xirka qaaradda ama qaaradaha, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar ayaa soo gebagabeeyey qorshaha dhismaha buundadan weyn oo isku xiri doonta Afrika iyo Aasiya oo ku teedsan Badda Cas, iyadoo lagu qiyaasay inay ku bixayso 4 bilyan oo dollar. Mashruucan oo aan si rasmi ah markaasi weli u bilaaban, laakiin loogu magac daray Biriijka Muuse, ayaa lagu wadaa inuu noqdo tiirka horumarka gobolka, kaabayaasha istaraatiijiga ah iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee Afrika iyo Aasiya. Waa markii ugu horeysay oo la dhiso buundo noocaas oo isku xidhaysa laba qaaradood. Arrintaa waxay ku soo aaday xilli xukuumadda Addis Ababa olaheeda ay ka dhigtay qadiyad caalamiya oo ay u gudbisay dalalka caalamka, ururada waaweyn, inay la raadiyaan deked iyo bad milkideeda ay leeyihiin. Markii ugu horeysay oo markaasi la soo jeediyo 1988-dii ayay ahayd in fagaare markaasi uu ka sheegay Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya. 2016-ka ayaa la isku dayay buundadaas, waxaana markaasi ay sida warbixinta ku xusan la mid noqon doontaa marinbiyoodka Tiran oo isku xidha doonta Raas Xamiid oo ku taala xeebta Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ee Sharma al Sheikh ee Masar, gacanka Sinai ee Masaarid. Kadib sanado badan oo dib u dhac siyaasadeed iyo mid sahay, wasiirka gaadiidka Masar Kamaal ayaa waxa uu dhowaan xaqiijiyey in dhammaan wejiga qorshaynta dhammaystirka ay yihiin mashruuca hadda inuu yahay diyaar la hirgelinayo. Boondadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid istaraatiijiyad ka duwan tii hore abuuri doonta, korna u qaadi doonta ajandaha aragtida Qaahira iyo Riyaad. Boondada ama bariijka Muuse waxa uu markaasi ka badan yahay qayb ka mida kaabayaasha dhaqaalaha. Waa siyaasad iyo dhaqaale. Wakhtigan xaadirka ah isku socodka badda Masar iyo Sacuudiga waxaa gacanta ku haya shirkad Carbeed oo lagu magacaabo Maritime Company, iyadoo sidoo kale adeegsanaysa 13 markab, iyadoo wax ku ool ah xalka badda ayaa xadida awoodda xaaladda cimilada iyo sidoo kale jadwalkaba. Isku xirka go-aankan ka dhexeeya Badda Cas ayaa la filayaa inuu hagaajiyo saadka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa ka faa'iidaysiga dalxiiska, dhaqaalaha ganacsiga, xajka diinta iyo sidoo kale cumrada ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadka ugu badan ka faa'iidaysan doona. Buundada Almuusa ama bridgeka Muuse ayaa sidoo kale u adeegi doonta sidii isku xidhaha muhiimka ah ee mashruuca mustaqbalka ee Sacuudi Carabiya, kaas oo lagu talagalay in lagu qeexo nolosha maalgelinta oo loo marayo tiknolojiyadda casriga ah, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, kaabayaasha ku shaqeeya. Taas ayaa la aaminsan yahay inay tahay aragti curdun ah oo ay hindiseen Carabtu. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Fikirkaada waa muhiim, inala wadaag.